Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, Mirna Waqaliil channel waaye. Markii kugu horeysay channelka aad soo booqatay hadday tahay walaashay ama walaalkay, waxaa idin leeyahay subscribe ii saar, ii like garay, ii share garay. Waxaa qabtiina commentiga igula soo wadaaga. Pagekeyga Facebookana follow soo dhahaa, YouTube-keyga iyo Instagramka kulli isoo booqda hadduu ilaa yiraa. TikTok-keygana follow soo dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ogaa si fiican ayaa TikTok igala socotiin. Maasha Allah, sida TikTok igala socotiin haddaa igala socon lahaydeen YouTube-ka, maasha Allah ayay ahaan lahayd. Dhib malaha, insha Allah waa soo booqan doontiin. Asxaabteyda TikTok waxaan leeyahay insha Allah linkiga wuxuu yaalaa hoos, profileka raaca ee YouTube-ka imaada hadduu ilaa yiraahdo. Videogan hataa wuxuu tagayaa TikToka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta iyo cashadeena maxaa noo hayaa? Digsi ayaa dabka soo saartay, basal ayaan kusoo shubtay. Maasha Allah, basashaana shiilayaa, shiilaya, waa shiilaya, waa basal cad jeex dhan oo isqabo weyn waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa shiilaa, waa shiilaa. Hilibkanaan kusoo shubayaa. Saa u aragteen qudaartii aa soo aragteen oo xabadda ukun ku dhex jirtay, ukuntaasna cajiinka ku qashanaa, dhib ma laha. Videogan waa ka heli doontiin. Waa casho isbishaal isbeeq ah ama isbishaal isbaluuq ah, isbaluuq iyo isbeeq halkii le waaye. Ugu dambeyn waa ujeedin, waa shiilooya, waa shiilooya aan ku dhahayaa. Meeshaan waxaa kasoo baxaya maraq isku dhuuq ah, isku dhuuq, isku dhuuq ah. Baradhada xabadda aan kusoo ritan waxaa rabaa meesha inay ku burburto, ay ku dhalaasho, ee maraqa ee iga dhigto rasiin. Baradha kalaa aan ii jarjaran dusha ayaa hadhow ugu soo shubanaya, laakiin baradhadan koow waxaa rabaa inay ii shiishmato ee hadhowna ku burburto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biyahan biyo ana ku daray maa, waa biyuhu asaga dhalay, daboolkiisaan jab ku siiyey. Ugu dambeyn waa ujeediin, weli biyihii ayuu ku dhex jiraya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysan Rabbi Raxmaanka ha u ziyaadiyo. Laftaas aa ujeediin, hilibka waa hilib lo-aad, lafta ku jirtana waxa waaye waa ognaa hilibka xoolaad lafta ayaa dhanag u yeela soo maa. Hadda waxaan kusoo daray xawaaji isku dardar kaari, waxaan kaloo kusoo daray maraq digaag, waxaan kusoo daray barbariika, waxaan ku darayaa Himalaya cusbada la dhahaayo insha Allahu tacaala, iyo waxaan kusoo darayaa filfil. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inuu tastigaas oo dhan dhexda ka galo. Maasha Allah, waa ujeediin. Maasha Allah, waa soo shiilmaday, biyihii uu soo gursaday, maraqiisii aan ka wadaa. Hadda xoogaa biyo ayaan kasoo shubay. Waxaan rabaa biyahaas inay baradhadaas igu soo burburaan, ee baradhadaas ee mudhaq kusoo tiraado. Waa ognahay maxaa la dhahayay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ee baradhada waxaa iga soo dhacay daboolki, daboolkan shabaq waay, mar walba oo iga soo dhacaa firwaaka filfishina waa tahay. Waa ognahay baradhadaanito waxaan ku dhahay wax yar biyo haddii lagu saaro isla markiiba way burbureysaa, waa aragteen. Ugu dambeyn waa ujeediin baradhadeeni geedka daboolkiisaan hab ku siiyey. Cusbadana waa tahay Himalaya ku qoran, Himalaya cusbadan sida la sheegay caafimaad fiican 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 ku jira. Cusbada kale 100% way ka fiican tahay layiri. Waa dadka qaba gaaska oo kale, dadka qaba dhiigkarka oo kale, cusbada kale hadday dhibayso cusbadan inay isticmaalaan waaye. Himalaya, Allah, Himalaya yaa waa ujeedii. Meeshan galaaskan biyo kuleel aan kusoo shubtay, qaado sokore iyo qaado waxaan ku darsaday, qaado iyo bar sokore iyo qaado yariis oo cusbaan ku darsaday. Meeshaan waxaan kusoo qastay buur aan kusoo shubtay. Reer walba iyo qiyaastiisa xoogaa samaliinaan ku darsanayaa, waayo aniga casho waayo, cashadana layskama badinayo, waa wax yar oo isbishaal ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ha iska badinin cashada, wax badan oo tubay tubay ha qasin. Waxaan ku dhahay cajiinka markaa qasaysid haddaa buuradaas yariista jag ku siisidna, maasha Allah tabaaraka Allah, sabaayadaas wax ka jilcan, wax ka jilcan ma jirtaan ku dhahay. Burkii iyo samaliinadii iyo waxaa isku iyo subagii saas iskugu dhalaalinay iyo xabadii ukunta, biyihii qandaca ku ahayna kora ugu soo shubanaysaa. Maasha Allah, sabaayad waxaa kasoo baxday inaba caadi ahayn. Sabaayad walba aa qasanaysidna maasha Allah, ama mucajinaad aa qasanaysidna waxaa ku darsataa samaliina. Samaliina door weyn ayay ka ciyaareysaa maasha Allah. Bur keliya ciyaalka iskama siinin.
Nafaqaa ku jirto, sooma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin burkiaan gacanteydii kasoo fujinayo. Burkaan idinkama jarin, videoga ha iska dheeraada hadduu rabo, laakiin saa u qasi iisu jileec u noqday ayaa idinla wadaagaya. Markaan dubayana lix xaba ii noqonaysaa, lixdaba waa idin tusaa. Meeshaana soo nadiifsanayaa. Ugu dambeyn waa soo nadiifsaday, burkii ayaan kusoo shubtaa. Ujeediin, maasha Allah. Waa xashaa, waa xashaa, waa xashaa, waa xashaa, waa xashaa. Waxaan ku dhahay maanta makiinad dhan ma kicinin aan ku dhahay. Waxaa waaye gacanta, gacanta yaa walaalo oo waxaa laga yaabaa janalka ku xiran oo Soomaaliya joogaan oo makiinadii waxaas awoodin, waxaa laga yaabaa aan ku dhahay yaa inay ka faa-iidaan. Waa kaa ujeediin, lixdaas xabo ii noqdo oo aadka u waaweyn. Maradaanaan gam ku siiyey maraqan iyo afaaraha intaan sii hee taataabanayo oo baradhadaas aan sii mutuq mutuqinayo, isagana wuu istareex u qaadanaa, soo maa? Cajiinka istareex u qaadana, waa inuu cajiinka istareex helaa. Burka mar walba hadduu istareex hela, mar walba wuu kasii fiicnaanaya. Karooto ayaan kusoo shubay. Karootada iyo baradhadana isku kar ma aha, waa ogtiin. Karootadan waxaa rabaa inay iyadana raaxadeeda soo qaadato. Burkeeni waa ujeediin, isagana raaxadiisuu soo qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada ugu horeysa idinla wadaagayaa saa u laalaabayo. Marka aan laalaabayo, qaabka u laalaabo ayaa idin tusayaa. Aniga waxaan sameeyaa saliidaan ku shubaa, burna waa mariyaa sida foolyadoo kale, dhac saasaan yeelaa, saas meeshaasaa dhiga. Xoogaana markii aan soo wada dhameeyo oo meesha soo dhigto, maraan gam ku siistaa, xabad xabada uga soo baxsadaa. War sabaayad waxaa kasoo baxayso inaba caadi ahayn aan ku dhahay, inaba hee caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas hadaa wadadaas aa martid aan ku dhahay, sabaayad maasha Allah, tabaaraka Allah, oo kaala arag ciyaalkaaga iyo xaajigaaga iyo kulli ay ka helayaan kasoo baxayso. Ujeediin, mar walbo aan dhag aan soo dubo, aan soo fidiya aan dhehe, sabaayadda waa inay istareex heshaa. Ugu dambeyn suugadii aa usoo laabanay, waxaan kusoo daray kabsar caleentii, toontii markii hore aan idin tusaayey. Waxaan ku dhaha baradhadii way soo mudhuqmudhuqday, soomaa? Karootadiin xoogaa maysakootay soo noqotay. Baradhadan ma rabi inay iga jajabto, baradhadaanaan kusoo darsaday, waxyaraan ku walaaq. Waa ujeediin, baradhadan keliya maysakooto, waxaan rabaa huurle inay aragto. Maraq yar oo hadhowna sabaayad lagu cuni karana waa u baahanay, ma oo isla mooyigiiyan biyo kusoo qaaday. Shabqaalahaas biyo kama badinayo. Waa ujeediin, ugu dambeyn saanay diyaar noogu tahay. Maraqeeni wuu soo bislaaday. Baradho, basal iyo barbarooni oo si yaryar usoo jartay ayaan kor kusoo daadiyey. Jamsaanu maraqeeni diyaar ugu yahay. Fanta shufiraare birteena canjeerada inta birteeni oo loogu talagalay jabaatiga ama loogu talagalay malawax markaa dubanay, birtiiyaan gam kusoo siiyey. Waa ujeediin sabaayadiisa usoo irtaaxday, waa ujeediin jileeca aa kaaga sii darnaa ku dhawehe qoriga raacraacaysa. Way jilcantahay, aad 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 ay u jilcantahay, maasha Allah. Markaa duwaayana waxaa bal hal xabo midinka jiraa, lixdaas xabo meesha ii taalaba dubideeda waa idinla wadaagayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. See noqonaysana waa arki doontiin, maasha Allah. Ujeediin, birtiyaan barta soo saara. Birta markay kulaatana jag, waa ujeediin, way kala fuureysaa. Maxaa keenaya? Waxa waa jileeceen ee ka badatay laalaabkii ee ka kala kackacusano yaa laalaabkii dhinacyadii laalaabanaa ee ka kala kacuysa. Saxankaasaa soo diyaarsada, saxankaasaa saarsaaraya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiye, inta haysan Rabbi raxmaanka ku risaaqa, allahuma aamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, wow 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 wow, lagama sheekeyn karo. Meeshaasaa saliida ku shubaa, saasaan lee waa wareejina. Meeshaas lee saliida ku shubaa, waa wareejinaya yaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa lix xabo kaal aragoo nafaqa ah aan ku dhahay. Waa cunaysaa haddaa hal xabo cuntadaa, it is enough. Waa casho, soo maa? Waa u qabtaa, waa casho nafaqaysan. Laakiinse tub ay taaney aan isku daldala, digsi mugiisaan dubaa, maa yaslax yaa asxaabi, maa yaslax, soo maa? Waa ujeediin asxaabey, waa ujeediin yaa. Faranteerna kaal aragay kusoo bixaysaa faranteerna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiy. Bartaas len ka qabanaa, saliidda dhinacaas len kaga shubaya, maasha Allah. Gam waa ku wareejinaa saliidda. Saliidda waxaan ku dhahay way gadgaduudinayaan, ku dhahay way gadgaduudinay. Janaalkeygana sabaayadan oo waxaa ku jirta oo dhowr mar aan ka dhigayo sabaayadda. Markaas saan usoo dubo inaan sii jarjaro, aan birtaabo ku shubo, aan saloolo, aan maraq iyo hilib fita fita kusoo dari jiray.
Waxaa waaye fataaya Allah Yamanta u badan, u badan, u badan. Yamanta waxa waaye waxay sameynayaan gabadhooda markay umusha tahay ama aroos tahay, sabaayadan oo nafaqa leh inay u dubaan, ayaga qubistaaba ee dhahaan, inay u dubaan ee haddana feeta feeta u jarjaraan, u jarjaraan, ee dhudhuub ka dhigaan, ee haddana bir taawo ama digsi oo culus inay dabka saaraan ee shiilaan. Markuu jagagac u dhaho, waxaa lagu shubaa maraq ari oo kuuleel ah, aa lagu shubaa hilibkii oo daadaadanayana waa lagu kor daadaadinaa, lafaha dhanaa laga reebaa. Saxanaa loogu shubaa noo afaariyo isku dhuuq ah, moos, zaxaawag, qaado ayuu fargeetaa loo geenayo ku dhaha. Umusha waxay kaga soo baxaysaa iyadoo hee, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugeedana caano dhan looma qasayo halkaas sano, naasaheedu ka dhargee umusha hadday tahay. Aroosadana 7da maalin waxay kasoo bixiya iyadoo tictic ah. Anaga umusheena sabaayad waa u dubanaa, laakiin umusheena sabaayadda shaahan ku siinaa. Shaahaasaaba laba fadhameys ahe intay shaah loogu siinaa ilmaha ama umusha loogu siinaa oo ilmaha nuujinayso. Muhiim waxaa ah in wax nafaqo leh lagu siiyo. Ugu dambeyn sabaayadeeni waa soo dhameeyay, waa ujeediin. Meeshaasna shaahan soo saartay, shaahii lagu cabi lahaay. Yaa fakatax kamaa fatuura, daboolkiisa usii dhiibaa soona iga sii qalalayn. Sidaanaan kusoo diyaarsaday shaahiygana waa kaay. Maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay. Video aan video lamid ah, bye bye.